Kuwaan kula socda leefleefay kugula socdaan, tolnimo kugulama socdaan, ehelnimo kugulama socdaan, in adeernimo kugulama socdaan, xaqiiqda kuma sheegi karaan, kuma dhihi karaan war waa qurux badnaatay iska tag oona Carabta dhex gal. Wallaahi naxnu carab dheh, naxnu qadariyaan wakidaa wakidaa, war Carabtaada dhex gal. Xabiibul malaayiinow, meesha waxba kuma yaallaan, waa lagu fahmay qabyaaladaada iyo qurunkaaga iyo eqdigaaga iyo falxumadaada. Xalay ciyaalaha waxay usoo dhiibaysaa waxaa leedahay Xasan Sheikh baa wuxuu booqday Muuse Suudi Yalaxow booqday. Muuse Suudi Yalaxow abaalku dowladnimo ku leeyahay ma ogta? Abaalku dowladnimo ku leeyahay ma ogta? Isagoo halkaa qori suuya nagaga haya buu Xamar nagu wareejiyey subaxii dambe. Aryaa minay bac tahay waa bujaha, aryaa minay bir tahayna aa raaca sidii nin raga ugu hadlo. Subaxii dambena 200 oo suubuu noo keenay oo saa Kaaraan uga soo jeeday oo aanu geli weynay buu yidhi isaga celiyo oo dowladnimada ku difaaca. Ninkaasi waa dawli wey, ninkaas waa dawli. Anu warka kama sinaysto niyo, warka kama sinaysto, tuugaygana gadaal ma gashto, ummadaha kalena tuuguma aqaan. Muuse Suudi Yalaxow, Farmaajo shalay muxuu sameeyey? Janan buu hoosta gashta. Markaasuu Sheekh Shari wuxuu weerarayey ninka la yidhaahdo baalkii buu weerarayey, Saadiq John buu weerarayey. Shalay bay kuu martay, shalay bay kuu martay oo Siyaad Bar u martay. Minaan la toogan towraddu toosimee. War adeero macaana wuu inaga daa. Laakiin ninkaasi waa mudan yahay in fadhiga loogu tago. Waa oday waayo araga, xildhibaan ah, samatar ah, runyaqaan ah, ragyaqaan ah, rabbi yaqaan ah. Sulxuu qoryaha nagu wareejinaya gacmaha ka wada shuminayn. Halkaasaa Cabdullahi Yuusuf halkaa ka leefleefayey. In loogu tago fadhiga ma aha in la boqro weliba istaahila. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow anaa u tagayo, tigid usoo goosanaya oo soo salaamay oo dhahaya xaaji ii ducee. Waa nin ragoo dagaal iyo nabad ba yaqaan. Waxa u dhexeeya hooley hooley wey. Ma yaqaan xaajigu, wallaahi ma yaqaan, oo bilaahi ma yaqaan, oo tallaahi ma yaqaan. Nin ragana waa isfahmayaan doqon lan yeelkeed. Xalay keliya baa waxaa laydin daara Xamar seef waaye. Ragga buuqa wadayaa waaye, kulli waa soo baxeen. Haa, Muuse Suudi Yalaxow baa salaan loogu tegey. Muuse Suudi Yalaxow waa ahlulbeled weeye. Salaan baa tiriye booqashaa maalin walba loogu tegaya wiil kasta. Xalay keliya weeye. Maalin walba waxaan dhihaa, xataa Xamsaan dhihi lahaa Xamsa u tago oo macal xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland kulligii waa daawanaysaa. Afkiinaan ku hadlaya, xaajiga booqdo, soo salaama oo ummadda Soomaaliyeed meel isugu geeyo. Dastuurkan qabyadaayo tuug kasta intuu shisheeye lacag ka soo qaato oo ummadda hooyooyinka ku baaranayo. Ninkaas maanta ku dhiiraday oo ra'iisul wasaare Xamsan aan la shaqaynaya, waxaan leeyahay war baalka dhammaystiro, berina ku luqluqdaan leeyahay. Waa warka lagama sinaystee. Isjiijiid meeqa? 32 sana, 35 sana isjiijiidayna. Soddon iyo bal waddan aan dastuur lahayn yaa heshiis la gelaya? Waddan aan dastuur lahayn yaa baasaboorka iyaga ku xiran oo shidaalka iyaga ku xiran oo waxaa ku xiran ii sheeg hanaanka dalka iyaga ku xiran? Dastuurkan ciyaar baa u haysataa. Yaa weeye waddan aan dastuur lahayn qofka heshiis la gelaya? Yaa weeye waddan aan dastuur lahayn qofka dhaqaale dambe ku aaminaya? Yaa weeye waddan aan dastuur lahayn cidda ciidankiisa dambe ku aaminaysa? 35 sana waxaa isku ag fadhinaa dastuurka hebel baa dhammaystiraya, heblaayaa dhammaystiraysa. Kan dibirahan la rabo in maanta jaranjarada laga dhigto, 25 sano Puntland oo jirtuu dastuurkeeda ixtiraami waaye. Madaxweyne ku-xigeen buu keensaday la dhaho kac fariiso. Madaxweyne ku-xigeen wuxuu fariista, wuxuu keensaday la dhaho kac fariiso. Marna kac buu leeyahay, marna fariisuu leeyahay, marna kac buu leeyahay, marna tiisu waa xalaal. Dastuurka uu ku tumanaya waa xalaal. Dadka kale waxay samaynayaan dhan waa xaaraan. Wareedha caqligaagu bata, macrifadaadu yaraya. Alaysa minkum rajulun rashiid? Maan idinka soo bixin nin runta sheega? Maan idinka soo bixin nin xaqa u heliya? Maan idinka soo bixin qof intuu halkaa hunguri iska dhigo yidhaahdo war waxaas annagana nooma fiicna, dadkaas kale Soomaaliyeed ee walaalaha iyaga ayay Ilaahay dalkaana wada siiyena uma fiicna? Maan alaysa minkum rajulun rashiid? Maan qof run yaqaan idinka soo baxay? Saani ilaa waa ceebe. Ninkii dastuurka shalay ku durdurinayey oo la celin weysaa baa maanta dastuur kale ka hadlaya, dastuur kale ka hadlaya. Ninkii madaxweyne ku-xigeenkiisi lahaa kac fariiso, bal ninkii lahaabaa qarannimo ka hadlaya, madaxweynaha qaranka u istaagi maayo. War tareenkana waa dhaqaaqay, Xamsaana horay u fadhiya. Wallaahi nin loo joojinayaan jirin, wallaahi naag loo joojinayaan jirin, wallaahi reer loo joojinayaan jirin, wallaahi qabiil dudaan loo joojinayn. Dushaa laga marayaa wixii la arko, wixii la arko dushaa laga marayaa. Yaan dusha lagaa marin. Ord haadkaa istaag, ha hor istaagi, orod waddada dhinaca ka istaagniyo. Hadha waa lay dardaray. Xaggee taagnayd? Waddadaan dhex taagnaa. Waa lagu dardarayaa oo qasam bi aayaatillaahi magna marihide, waa lagu canshuuraya. Markaase waxaa lagu leeyahay inta lagu dardaraa lagu leeyahay dhiiggii waddadana bixi, bixi baa lagu leeyahay dhiiggii waddada. Cid kuu joojinaysa ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay war maanta fursad baa haysataa, war maanta fursad baa haysataa.
War ka faa'iidayso. War shacabka gobolka Banaadir waa la hadlaya. War dowladnimada idinkaa u ciilqaba. War canshuur maanta ma jirto. Xildhibaan Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel iyo meel kale ka yimi iyo biil laga soo dabadira ma jiro, ma jirto. Waxaa la cunaa waa xaqiina iyo xuquuqdiinna wey. Haddiidaan bahalkaas ku buushgareen, madaxweynaha ku taageerin, idinkuna waxaa noqonaysaan dad fashilma oo 30 sano dhiiggooda lagu gorgorto, oo tuug kasta intuu boorso iska soo qaato oo caqligooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda uu ku ciyaaro. Taageera dowladda. Heesaha dheere iyo Xamar seef waaye. Ragga buuqa wada waa kuwii xalay soo baxay wey. Ragga buuqa wada waa raggii xalay ishayn waayey wey, oo difaaca ka soo baxay. Nin baa xataa difaaciisa adkaystee. Raggii buuqa wada waa raggii difaaca ka soo baxay wey, laakiin difaaca dib baa laidinkugu celinaya. Cid idin joojinaysaan jirin, cid idinla hadlaysaan jirin. Dalku madal qaran buu leeyahay. Madashaa taga. Markaa madashaas uu soo galo ninkii gaabnaaye Xasan, markuu soo galo kulligiin istaaga, istaaga. Macallinkii waa soo galay, kulligiin istaaga. Laakiin Xasanow, garawaa gogoldhigeenna kaale nala shir. Xasan maciyaal suuq baa soo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya wey? Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya miya mise ciyaal suuq? Waxa Farmaajo shalay aa ka weydeen Xasan ma ka helaysaa? Shalay Farmaajo qabkii Soomaaliya soo celiyey, haa, maamul goboleedyada iyo shararkii buu diiday qabiilka kana kan markuu diiday waxaa leeyahay waa keligii taliya soomaa. Waryaa, annagaa ku difaacayna Xasanow, ha baqin, iska celi. Ha tagin shirarkooda qaab ka daran, ha tagin ii sheegeen qabiiliisigooda, ha dhex tagin kuwaan Hawiye ee fashilmay ee maanta leefleefka loo qoray, ha dhex tagin kuwaan tuugada ah oo dadkii ay la joogeen boobay, ha dhex tagin kuwaan dadkii ay la joogeen ku aggaajoodeen. Xalaytooda waxaa ii farxad ahayd maamulkayga Khaatumo State in 2 milyan xalay hah loo siiyey. Wakaasa reerkayga Dhulbaanta waxaa leeyahay, Dhulbaantow, meesha aan la rabay waa kaa. Rag cadaalad kale waayey sida cawshii kale yaa. Anugu ma rabo in wiil ila adeerkaaya ama wiil kale oo aad shalay kala tagteen iyo garaadadu masiirka ay soo saareen Firdhiya madaxweynaha uu yahay in shaqada lagu qabsado ma doonayo. Waxaan rabaa maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay madaxweyne. Qabi oday horbooday miyaa la hayaa? Oday Majeerteena oo Puntland horboodaya miyaa la hayaa? Yaa Siciid la hadli karaa? Meeqa isimaa Majeerteenuu boobay? Meeqa isimaa Majeerteenuu afka ciidda u daray? Ilaa Boqor Burhaan baa sabaaxata lala dhacay, ilaa Boqor Burhaan baa waxaa lagu dhegayay kastuumaha, markaasaa la aasay. Miyaa la hadlay? Waa waxba. Dowladnimada fahma, dowladnimada barta. Ra'iisul Wasaare Xamse shalay suu idiin soo dhoweeyey iyo nimanka maamulka idalale faqashini ka faa'iidaysta fursadda maanta aa haysataan, fursadda maanta aa haysataan oo nimankaa faqashini iyo nimankaa Hawiye Xamar albaab kasta ku soo furta. Maamulkaagii baa helaysaa, wixii oo dhan baa hogaamiye kooxeed noqday. Idinka Firdhiya Dani waa isku darajo, Firdhiya Dani waa isku teetal. Waa alxamdulilah, Ilahay idinka firi, idinka badbaaday. Kacoo fariiso, kacoo fariiso. Kuwii shalay doortay ha ku jiraan. Kacoo fariiso. Kuwa Puntland leefleefka u doontay ee Dhulbahante ee kacoo fariiso ku jira oo kacoo fariiso la dhaho oo jaranjaro ag fadhiya, iyaga warkooda ka baxa. Maamulkiina Xasan Sheekh Maxamuud ku taageera. 2 milyan baa xalay kuu dhiibay. Weligaa dibire 2 milyan ma kuu dhiibay oo ay ku qoran tahay Khaatumo State? Weligaa ma kuu dhiibe? Weligaa ma kuu dhiibay? Boodada markaan ka jabay buu yidhi iyo boqonka taaggiisa baalkii cawlanaa waa ay miran lahaye. Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Xukuumaddaas aniga wax ku leedahay. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil Dhulbaantaha baa tahay, wiil Hartiyaa tahay, Khaatumo State baa tahay, Daraawiish baa tahay. Waxa jid iyo jaha lagaaga waayey waxa weeye waa jaranjara cag fadhidaa. Kaca, kac, meesha xaqaaga lagu qaybsanayo oo dhaqaalahaagu yaallo, walaalow tag, dadka la xisaabtan, waxaagana orod doono. Taasaan kaa raba. Anigu shalayna qori baa idiin watay, maantana qori kaloo weyn baa idiin wataa oo dowladnimadiina ku difaacaya. Laakiin in aniga halkan laga soo dabamaro oo akhlaaqxumo la yimaado, taas nin qaadanaya maahi, waa iska celinaya. Taas nin qaadanaya maahi, waa iska celinaya. Wixii dara ila yimaada, wixii akhlaaqxumo ila yimaada, wixii walaalnimadeeda ku gafa, wixii doqon ii malaya, wixii nacas ii malaya, waa aarsanaya anugu. Laakiin nin waxaa iska celinayo ha ii soo raacina sangurta sharasuulka amba kuma soo raacina. Walaalow, Xamsa masiirkaaga haya, kaygana haya. Xamsa ku dabafayl. Anigu Xamse ma diidanayo. Xamse shalay markaa maagay Dhulbaanta dartiisa u maagay. Igu wallaahi, igu bilaahi, weligeena waxba ka sheegay ninkaa Ogaadeen oo walaalkayo xukunka Ilaahay siiyey. Dhulbaanta dartiisa u maagay markuu yidhi tollaahi. Wallahi Xamse wax kale ugu maagan oo bilaahi. Xamse Jubbaland baa wada deganeen, saaxiib baan waayo. Anu waxaa jira waxa inta ilaashado aan cidna kala gorgortamin. Waxaa jira aan cidna u ogolaan. Waxaa jira aan qofna ilaqsiin karin hadduu yimaado. Xamse taasaan ku maagay maayo. Xamsihiina walaalow raaca.
Maamulkiinaas iyo labadiina milyan iyo 5 milyan iyo mashaariicdiina dowladda federaalka ku darsada, buuqa iska daaya. Hada wasalaam. Nimankaas Soomaalidiidka Isaaqa oo soo haray, inta kuu jirsaa u jirso, dhulkaaga ka celiso, iska celi, iska celi wixii ku soo aada, wixii dowladda federaalka ku leedahay ku darso. Beri waa maalin weyn weeye, waa faraxsanahay. Dabcan idinka waxaa laga yaabaa inay idiin tahay maalinta jacaylka adduunka, laakiin aniga waxay tahay maalintii qacda adduunka ii tahay. Iga soo wardoona beritoole qababac baa yeeraysa. Xildhibaanada Puntland, kuwa Jubbaland afkooda ku hadlaya. Xamse shaqada uu wado baan bogaadinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dabadaan bisbaas ka marinaynaa inuu ku dhiirado oo sidii faraskii isagoo asaa dastuurka u dhex galo. Xasan isagoo intaan dabada ka soo galno, saa usoo karkarino, saa intaan usoo karkarino Xasan Sheekh oo dabka saa uga sidii laxooxda intaan saa usoo dubno Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaan tusanaa sidii faraskii saa u boodaya tusanaa, oo dastuurka ku dhiiranaya, oo meel walba ku dhiiranaya, oo wax walba saa u qabanaya, oo shaqaynaya, oo aan seexanayn baa tusanaa. Igu wallahi, igu billahi, reer loo joojinayna ma leh. Ii sheeg balaayadan khilaafka la wareegaya iyo kuwaan ishaystana guryihiina ishaysiga la aada. Soomaalida o dhan baa ishaysata, cid ishaysan ma jirto. Labadii walaalaha isma fiirin karto, wixii dadkii o dhan isma eegi karaa. Aad baa ii salaamaya. Assalaamu calaykum. Warax videogan iga sii share gareeya, like-tu muuqaalkay fogeysaa, love-tu anay khaas sii tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.